Waxaa abbaarasaaka hiirtii hore si weyn la iskugu soo baxay goobaha masaajidada iyo sidoo kale barxadaha waaweyn ee waddamada caalamu Islaam, gaar ahaana Somaliland, iyadoona si weyn loo weyneynayay maalinta xusitaanka gaarka a mudan ee Ciidal Adxa. Halkani waa mise jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa oo ay soo camireen dadweyne tiro badan oo ka soo kala boqolay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa si ay qayb uga noqdaan oogidda salaada Ciidal Adxa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weliyaan xubno ka mida golihiisa wasiirada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka ayaa kala qayb galay shacabweynihii tirada badnaa ee ku sugnaa mise jaamaca magaalada Hargeysa. Markii lasoo afmeeray oogidda salaada, waxaa halkaa weedhihii uu ka jeediyey sheekhu kadib la hadlay dadweynihii tirada badnaa ee ku sugnaa masaajidka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoona hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga reer Somaliland.
الله أكبر، الله أكبر. ما ذهب المسلم الضحية وجاد في هذه الأيام بالصدقة والهدية وتقدم إلى الله بصالح الأعمال وخلوص النية. الله أكبر. ما تلقى المسلمان فتعانقا وتصامحا ونسيا ما كان بينهما من الخصام.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Munaasabadda Ciid Alfitri, Ciid Aladxaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu iyo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dadkeena ka dhigo dad walaala ah oo soo jeeda, nimcadeena iyo khayrkeena Ilaahayna si aynu ka baryaynaa. Waxaan leeyahay meelaynu joognaba dad wada jira, wada shaqeeya, meel kasoo wada jeesta, diintooda iyo dalkooda u shaqeeya aan noqon Ilaahay naga dhigo ayaan leeyahay.
Intaa kadib waxaan usii gudubnay xarunta qasriga madaxtooyada, halkaasi oo isugu soo biyashubteen badi xubnaha kala duwan ee xukuumadda hogaaminteeda qaybka, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qaybo ka mida shacabkii ku sugnaa xarunta madaxtooyada ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona hambalyo u diray guud ahaanba shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacbiga Somaliland.
Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa dembi dhaaf iyo makfira, in Ilaahay noo dembi dhaafo, muslimiinta oo dhan u dembi dhaafo, wixii dhintay u naxariisto, waxa buka shaafiyo, wixii dhibaataysan dhibta ka saaro, Ilaahay muslimiintana kor u qaado oo barwaaqo iyo ciis iyo horumarisiyo meelay joogaanba. Gaar ahaan waxaynu usii ducaynaynu hambalyaynaa ummadda Somaliland meelay joogtaba in Ilaahay horumar iyo barwaaqo siiyo.
Waxaan halkan salaan gaara uga gudbinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo marwadiisa Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde iyo dhammaanba golayaasha soo joogaanba, shacabweynaha Somaliland dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid
Mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciid al udxaa waa ciiddii weyneed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa xujaajta ah inuu Ilaahay ka aqbalo xajkooda, annagana dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay dhammaanteena siiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan waxaan hambaliye iyo salaan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah bismillahi kariim Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga UCID, ciidanka qaranka, dhammaan bahda warbaahinta Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan hambaliyada ciidda aan u mariyo dhammaan shucuubta Islaamka ee ku kala nool daafaha adduunka, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo walaalaheenna Soomaaliyeed.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa ummadda u xajtay beydka barakaysan ee Maka Almukarama. Waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, caafimaadka ciida, ciidan ciideed.
Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo ciidda, Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Aan isa saamaxno, aan isa saamaxno. Sanad dhan baynu soo butulqsanaynay, kollay waxyaabo inagu tagtage, gidigeen baynu iswada saamaxno. Colaaddaa Ilaahay, colaaddaa huraysana Ilaahay haynaga damiyo.
Muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ciidanka asluubta, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, oo aan leeyahay ciidan ciidda ku xigta ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa in Ilaahay caafimaad idin siiyo.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.